War degdega saaxiibayaal, dagaal culus ayaa caawa oo aan kula hadlayo waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Qeybo badan oo ka mid ah ciidamadii dowladda Soomaaliya ee waday hubka dhigista ayaa u dhacay siyaasiyiin hor leh Hodan iyo sidoo kale Wadajir. Waxaa la sheegayaa dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal inuu ka soconayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Macalin Mahdi ayaa wada howlgal sifeena, weliba ayaga oo kaashanaya Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ujeedada ugu weynna waxa weeye magaaladan guryaha ku yaala qoryaha ku dhex jira in laga soo saaro, waxaana la doonayaa mucaaradka Soomaaliya in guud ahaanba ay waayaan hub ay ku dagaalamaan marka ay xaaladdu qaraaraato, oo dhinaca kalena ayaga iyo sidoo kale dowladda ay iswajahaan. Macalin Mahdi oo hadlay waxa uu sheegay mucaaradka inaan loo ogoleen AK-47, xitaa keliya loo ogolyahay mikrofoonkooda in ay la dhex tagaan Jaziira, halkaasina ay dowladda kasoo dacaayadeeyaan, sidoo kalena wararkii barobagandada ahaa ee looga bartay halkaasi ay kasoo tabiyaan. Waxa uu yidhi: waa hadli kartaan, laakiin ma dagaalami kartaan. Waa hadli kartaan, laakiin Muqdisho ma ka dhigi kartaan meel lagu dagaalamo oo hardan adag ku dhex maro dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Haddaba waxaan eegaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman xaaladda dalka, weliba si gaara caawa Muqdisho waxa ay ku sugan tahay, iyadoo dagaal qaraar laga soo tabinayo Hodan, Wadajir iyo sidoo kale Dharkenley iyo qaybo badan oo ay degan yihiin siyaasiyiinta laga shakisan yahay oo mucaaradka beri garab u noqon kara. Waxaa ka mid ah Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal, amarka uu bixiyo Macalin Mahdi ayaan idinla wadaagaynaa. Waxa uu yidhi: AK-47 xitaa guri ka mid a guryaha Muqdisho haddaa ku aragtaan, isoo waca, shir jaraa'id ayaan ku dul qabanaya. Soo dhawo, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan howlgal culus oo sifeyna oo guryaha Muqdisho ku yaala looga soo saarayo hubka ku dhex jira. Weliba lama dhaafayo bistoolad, xitaa AK-47, qoryo sharciyeysnaa oo dowladda iyada markii hore ku bixisay amar in dadkaasi la siiyo ayaa sidoo kale laga soo celinayaa. Dad wasiiro soo noqday, mas-uuliyiin soo noqday oo xilal dowladeed soo qabtay ayaa laga qaadayaa hubka ay haystaan oo naftooda ay ku ilaalinayaan, sidoo kalena ay kaga badbaadinayaan dhagarta argagixisada Al-Shabaab. Soomaaliya markii la joogo argagixisaa ka jirto, qof walba ma noqon karo hub la'aan, weliba kuma sii jiro markii mas-uul dowladeed qofka uu noqdo, isaga oo wasiir noqday, haddii xilkii laga qaado baagamuundo uu noqdo, ma noqon karo hub la'aan, sababtoo wuxuu u baahan yahay hub uu isku difaaco. Mar walba ayay suurtagal tahay argagixisada inay weerarto gurigiisa oo ay u dhacdo. Marka wuxuu u baahan yahay hub uu markaasi naftiisana ku badbaadin karo, sidoo kalena qoyskiisa uu ku ilaalin karo. In maanta la yidhaahdo hubka dhigis baan lagu sameynayaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay in la xalaashanayo dhiigooda oo dhinaca kalena loo loogayo argagixisada Al-Shabaab. Hadda waxaa la leeyahay caawa oo aan kula hadlayo dagaal baa ka soconaya Hodan iyo qaybo badan oo ka mid a Wadajir. Wadajir waxaa la sheegaya halkaasi inay ku xoogan yihiin Axmed Daaci iyo sidoo kale xubno kale oo Cumar Filish uu ka mid yahay. Cumar Filish waa nin maqaam sare ka gaaray siyaasadda dalka, guddoomiye gobol Banaadir ayuu noqday, maayarkii caasimadda muddo sanada ayuu joogay. Farmaajo teeramkiisii hore ayuu la shaqeeyey, xitaa Xasan buu qayb lamida la shaqeeyey oo labada madaxweyneba waa la soo shaqeeyey. In ninka noocaasi la yidhaahdo hadda hubkii uu haystay ayaa laga dhigaya, weliba isaga oo jooga meel duur ah oo magaalada ka fog, waa la socotaan Madiina halka ay ku taal, waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay argagixisada ha ku soo weerarto, ha ku disho. Taas bay ka dhigan tahay sida ay ku fasirayaan khubarada ammaanka. Arrintu hadda marka waxay maraysaa meel halis ah oo weliba khatar ah. Arrinta waxaa la sheegaya haddii sidaan ay kusii socotana in ay tegayso Barakalaay. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan in dabcan xaaladda Muqdisho caawa aysan caadi ahayn. Hodan markii aan ka hadlayno, siyaasiyiin badan ayaa jira oo la taabsaday, la calaamadeeyey, oo guryahooda hadda loo dhacayo, oo ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugid oo howlgalkan wada ay rabaan inay weeraraan guryahaasi, hubka ku jiran ay kasoo saaraan. Macalimahdii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay howlgalladu inay sii socon doonaan, isla markaasina ay ku ekaan doonin keliya Kheyre iyo sidoo kale Shariif. Dowladda Soomaaliya cashar ayay ka baratay baa laleeyahay dagaalkii dhowaan ka dhacay Muqdisho oo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka dhex maray, oo dhinaca kale aan laisku aaba yeelin oo hub nooc kastaa laisku isticmaalay ama laisku adeegsaday. Hadda marka dowladdu waxay ka gaashaamanaysaa in markaasi weerar kale Muqdisho uu ka dhaco. Guri kasta oo Muqdisho ku yaalana hubka ku jira ayaa laga soo saaraya, dowladda ayaa la wareegaysa, waa la qarameynaya hubkaas, sidoo kalena waxaa ku dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadda degmada Hodan waxaa la sheegayaa siyaasiyiin badan in guryahooda la gelayo, weliba loo dhacayo.
Inkastoo ilaa iyo hadda aanan helin magacyadooda rasmiga ah, laakiin waa idinla soo wadaagi doonaa markastoo aanu helno dhankan Wadajir. Laakiin waa la xaqiijiyey oo Cumar Filish ayaa ka mid a dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee magaca leh ee hadda la sheegi karo. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi gurigiisa hub yaalla dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay la soo wareegto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa laisku dayay, waa lagu fashilmay in hubkiisa lala wareego. Ee dowladda Soomaaliyana waa ay u yeertay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, shir jaraa'id ayaana ay wada shir ay wada qaateen ama kulan xasaasi ah oo looga hadlayay arrimahaas, laakiin Odawaa waa diiday, war waa qaadan waay. Isku soo wada duub, hadda xaaladdu waa ay xun tahay, weliba wax badan ayaa jira. Waxaana xusid mudan dhinaca kale xalay dagaal inuu dhacay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal xalay waxay la galeen ciidamo taabacsan wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo ganacsade ah oo hoteelaha Hotel Elite milkiilihiisa ah. Waxaana ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, kuna waxay ku wajahnayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan wararka la helayo waxay sheegayaan marka in ciidamada lala xiriirinayo Cabdullaahi Maxamed Nuur ay wateen ilaa iyo 8 gaari oo dagaal, islamarkaasina ay ka dhaqaaqeen degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqan ayaa yimid kadib markii ay ka war heleen in ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haramcad ay kusoo wajahan yihiin si ay markaasi hubka dhigis ay ugu sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala koonfurta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu wargeliyey dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi, waxaana la sheegay inay xireen wadooyinka mara deegaanada Ceel Bashaqle iyo sidoo kale Qorilow oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada taabacsan Cabdullaahi Maxamed Nuur ay markii dambe ku dhaceen jidgooyo loogu diyaariyey aagga Bashaqle. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray labada ciidan, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaasi kooban ee dhacay. Weli ma cadda halka uu ku dambeeyo masiirka guud ee ciidamadii oo hubka markaasi la baxay, iyadoo wararka intaasi lala xiriirinayaba ay kala duwan yihiin. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in qayb ka mid a ciidamadaasi ay gaareen degmada Cadale, halka warar kalena ay sheegayaan in ay gaareen degmada Raagaceele. Xogo kale ayaa iyaguna sheegaya in 3 gaari laga qabsaday ciidamadaasi, iyadoo aan la ogeyn halka ay aadeen gaadiidkii iyo ciidamadii kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo taliska booliiska gobolka Banaadir ayaana weli wax war ah ka soo saarin isku daygan ugu dambeeyey ee lagu doonayay in hubka markaasi looga aruuriyo xoogag markaasi ka amar qaata Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo sidoo kale ah milkiilaha Hotel Elite ee xeebta Liido saaran. Dhanka kale, ciidamada amniga ayaa Sabtidii gudaha u galay Hotel Elite iyagoo fuliyey howlgal markaasi hub aruurin ah. Taliska booliiska Muqdisho ayaa sheegay in ciidamadii taabacsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ku dagaalamay degmada Cabdicasiis Mirenaayo ay hub markaasi ku qariyeen goobo kala duwan oo degmadaasi ka mid ah, isla markaasina uu weli socdo howlgal lagu soo ururinayo hubkaasi. Saambaagyadii iyo sidoo kale goobihii difaaca ay ka dhigteen mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhinaca kale saakay la burburiyey oo cagaf cagaf la geliyey. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Sidee ayaa u aragtaa hubka dhigista iyo dowladda waddo oo Muqdisho haddaba caaba guryo kamida laleeyahay waa la gelaya oo haddaba gurya la galay? Muuqaalka la garay, mar kalena sii sheergaray, markaana ila daawo muuqaalka.
Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladii waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka oo kusoo qanciya. Waxay u tageen hoyga oo joogay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socoto meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday ma aha. Waxaa la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagaxin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono.
Laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra-iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu, oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo, waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay saacaddaas la joogo? Kaaraan, Cabdicasiis waa xirantaa, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyo dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wada hadalka taasaa ka mid a. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aada uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro. Yacni bal maanta 70-ka oday oo ugaasku uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhama lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb, waxaa ujeedaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Hanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha, oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego, maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darro ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan. Waa leys yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qora maalinna shisheeye anaan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayn, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnayna ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dicaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo.